Qiso xikmad badan oo dhex martay wiil iyo wadaad caalim ah. Waxaa jiray wiil dhalinyaro ah oo shaydaan waswaasiyey kuna jahawareeray saddex su'aalood oo uu jawaab u waayey. Wuxuuna go'aansaday inuu raadsado wadaad caalim ah si uu u helo jawaab waafi ah oo uu su'aalahaasi kaga jawaabo. Isagoo su'aalahan laftooda hore u weydiiyey aqoon-yahano iyo jaamiciyiin hore oo uu ka waayey jawaab ku filan. Wiilkii ayaa la kulmay wadaad caalim ah. Wuxuuna ku yidhi, "Sheekhow, waxaan rabaa inaad iga jawaabtid saddex su'aalood amaba dhowr su'aalood oo iga wareeriyey madaxa." Sheekhii wuxuu ku yidhi, "I weydii, waan kaaga jawaabi doonaa wixii Ilaahay baray ee tamartayda iyo taagtayda ah." Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, "Sheekhow, Ilaahay ma jiraa? Hadduuse jiro, i tus Ilaahay. Qadarta ama qadarku ma jiraa? Shaydaanka naar ayaa laga abuuray sidaynu ognahay. Naartuna waa dab. Ilaahayna wuxuu inoo sheegay in shaydaanka la cadaabayo. Ee sideebaa wax dab laga abuuray iyo dab kale isku dhibi karaan? Ileen waxaynu ognahay dab haddii dab kale lagu daro inayna waxba iska qaadaynin." Sheekhii ayaa la yaabay wiilka su'aalihiisa. Sheekhii waxoogaa markuu fikiray wuxuu ku soo dhowaaday wiilkii yaraa. Wuxuu ku dhuftay hal dhirbaaxo oo xoog badan. Wiilkii yaraa ayaa yidhi, "Sheekhow, waxbaan ku weydiiyey ee maxaad ii dishay ee kaa xanaajiyey?" Markaasuu sheekhii ugu jawaabay, "Maan xanaaqin ee dhirbaaxadan kugu dhuftay waxay jawaab u tahay dhammaan su'aalihii aad i weydiisay oo dhan." Wiilkii oo yaaban baa yidhi, "Sheekhow, kumaan fahmine ii faahfaahi." Wuxuu ugu jawaabay, "Dhirbaaxadan markaan kugu dhuftay maxaad dareentay?" Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, "Waan xanuunsaday." Sheekhii wuxuu ku yidhi, "Xanuunka aad dareentay bal i tus siduu u eeg yahay." Wiilkii baa yidhi, "Xanuunka waa la dareemaa mooyaane lama arko." Sheekhii baa ku yidhi, "Taasi waa jawaabtaadii koowaad. Ilaahay subxaana wa tacaala lama arko ee jiritaankiisa waa la dareemaa." Sheekhii ayaa haddana ku yidhi, "Gacantan kugu dhirbaaxay iyo wejigaaga aan dhirbaaxay maxay ka samaysan yihiin?" Wuxuu ku yidhi wiilkii yaraa, "Gacantuna maqaar iyo hilib iyo lafo ayay ka samaysan tahay, wejiguna sidoo kale intaas ayuu ka samaysan yahay. Haddaba maxaad ugu xanuunsatay," buu yidhi, "markaan gacantayda kugu dhuftay?" Wuxuu ku jawaabay wiilkii, "Runtii dhirbaaxadu qof walba way xanuujisaa." Sheekhii baa ku yidhi, Sheekhii baa ku yidhi, "Haddaba siday dhirbaaxadaydu kuu xanuujisay ayay naartuna u xanuujin doontaa shaydaanka isagoo naar un ka samaysan." Wiilkii yaraa oo aad mooddo inuu aad iyo aad u qanacsan yahay, iimaankiisuna ku siyaaday jawaabaha waafiga ah ee uu sheekha ka helay, ayaa sidaasi ku qancay. Intaa waxay inoogu dhammaatay qisada gaaban ee xikmadda badan xambaarsan.